Sacuudi Carabiya waa ay noo fasaxday xoolaha qalan in toos loogu dhoofin karo, waana fasax waa u haysanaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayh, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, gudoomiyaha shirkadda Hormuud, mas-uuliyiinta kala duwan, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose, mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud iyo qeybaheeda kala duwan ee Salaam Banki, Alburuuj iyo maxaan ku rahdaa iyo intii ka hoos timaado Dhambeeko, mas-uuliyiinta kala duwan ee ganacsatada, khaasatan sektarada beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga ee halkan maanta ku casuman iyo bangiyadaba, waxaan leeyahay dhammaantiin marka u horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan ka mahad celiyo kana hambalyeeyo shirkan quruxda badan leh ee ay soo qabanqaabiyeen walaalaheen shirkadda Hormuud ee loogu magac daray shirweynaha dhiirigelinta wax soo saarka dalka, oo runtii ah wax aada loogu baahan yahay oo marar kasta loo baahan yahay dadkeennu in ay ayagu isoo bandhigaan, isbogaadiyaan, saan oo kale xaflado loogu qabto. Hormuud aaday ugu mahadsan tahay. Weliba xaaladda hadda aan ku sugannahay iyo barnaamijkan waxaa moodaa inuu aada isugu soo aaday iyo tallaabaqaadka dowladnimadeenna ee hadda deyn cafinta iyo howlaha lagu soo socday iyo maalgashiga ee hadda ay ku aadiyeenna aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka qiro, anoo magaca Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ku hadlayo, waxyaalihii ay Hormuud soo bandhigtay oo runtii ahaa waxa ay qabato sax ah iyo wax ka badanoo weliba ay noo soo gaabisay, waana ku mahadsan yihiin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddaan lagu sheegina waa la issheegaa. Marka inay qayb ka mida ay issheegeen aadaan ugu soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsantihiin. Intaasi in ka badanna waa ay qabteen, waanayna taraan. Weliba rugta ganacsiga markaan nahay waxay u yihiin buddhigga koowaad markii ay dhib dhaco oo ay dhibaata ay dhacdo dalkeenna, hadday noqoto fatahaad, hadday noqoto maxaanku idhaahdaa abaaro, hadday noqoto maxaanku idhaahdaa gubasho iyo intaba, mar walba waxay u yihiin hormuudka bulshadeenna. Waxay kaloo ku darsadeen oo hadda aad arkaysaan inay dhiirigeliyaan wax soo saarka dalka, oo runtii ay sektarka beeraha noogu muhiimsanna ee hadda nala jooga Miro Indhayarana aan rajaynayna inay wax badan soo bandhigi doonaan, beerahana ay wax badan ka taraan. Haddana aan u diyaar garoobayno inaan beeraheenna iyo xoolaheenna iyo kalluumaysigeenna sidii loo maalgashan lahaa aan dhammaanteen iska kaashanno, ayaguna ay furo noogu noqdaan insha Allah haddii laa yidhaahdo. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan idhaahdo, madashan quruxda badan leh oo ay soo abaabuleen shirkadda Hormuud, waxaa xaqiiq ah shirweynahani inuu u yahay buddhig u noqon doono wax soo saarka dalkeenna oo beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaheenna, dadkeennuna ay diyaar u yihiin inay maalgashtaan, qarankeenna aan jecelnahayna oo arrintaas uu nagu kaalmayn doono insha Allah haddii laa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha Soomaaliyeedna aan rabaa inaan ugu baaqo, waxaa laga maarmaana in kambani kasta oo mar saan u soo bandhigo waxqabadkiisa iyo wax soo saarkiisa, kadibna waxaa imaan doonta inaan iskaashanno. Haddaan annaga buuxin weyno kaalimada, inaan annagu ismaalgelino, waxaa imaan doona ajnabi, inkastoo ajnabigaan u baahannahay oon iskaashanayno, laakiin horta marka hore inaan annagu iskaashanno oo annagu aan ismaalgelinno oo annagu aan isgarab istaagno, kadibna ayagu ay markaa jaanisyada kale ay ka faa'iidaystaan. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan idhaahdo shirkadda Hormuud iyo shirweynahan waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar. Sidii wasiirka uu ka dhawaajiyeyna, aqoon-yahanadeenna iyo doodeenna waxaa maanta ka soo bixi doona meeshan in aan wixii aan qaban doono iyo mustaqbalkeenna doodahaasaa wax lagu dhisaa, doodahaasaana wax ku dhisi doonaa. Dad badan oo educator-ana waa qabnaa, oo weliba sektarka xoolaha aaduu muhiim noogu yahay. Carabtuna hadda Sacuudi Carabiya waa ay noo fasaxday xoolaha qalan in toos loogu dhoofin karo, waana fasax waa u haysanaa. Waxaan rajaynaynaa marka in kalluunkeenna iyo beerahana aad u horumarino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah.
Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.